يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبابي الكرام، waxaan marka hore kula dardaarmayaa nafteyda iyo naftiinaba Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa, in aynu Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqno meel kastoo aynu joogno, in aynu kaga baqno weliba cabsidiisa dhabta ah. Intaa kadib, waxaa raba maanta in aan ka hadlo in yacni xaaraan tahay beenta. Waa raba inaan ka hadlo. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun." Ha raacraacin waxaadan cilmi u lahayn, ha raacraacin. Sidoo kale Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Kuma hadlo bini aadanka oo kuma dhawaaqo hadal, kuma dhawaaqo ilaa haddii uu ku dhawaaqo agtiisa waxaa ahaaday raqiibun catiidun, raqiib iyo catiid baa agtiisa ahaaday, yacni qofka hadlaya oo yacni ka warhaya oo yacni waxyaabihii uu ku hadlay qofka isaga ah ka warhaya, yacni qoraya, kuna shaqo leh. Saxaabiga la yidhaahdo Cabdullahi bin Mascuud, Allah ka noqdo, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: "Runta qofka waxay ku hanuunisaa wanaag, wanaagguna wuxuu ku hanuuniyaa qofka janno. Ninkana run buu sheegaa ilaa looga qoro Ilaahi subxaanahu watacaala agtiisa, ilaa looga qoro runlow. Beentuna qofka waxay ku hanuunisaa," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, "faajirnimo. Beenta qofka waxay ku hanuunisaa faajirnimo, faajirnimadana qofka waxay ku hanuunisaa naar. Ninkuna been buu sheegaa ilaa looga qoro Ilaah subxaanahu watacaala agtiisa beenaale." Xadiisku waa muttafaq weeye, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, muttafaqun caleyhi weeye. Marka beenta, yacni runta qofka waxay ku hanuuninaysaa wanaag. Hadduu yacni qofka markasta runta daa'imo, markasta runta sheego, waxay ku hanuuninaysaa wanaag, wanaagguna qofka wuxuu ku hanuuninayaa janno. Ninka run buu sheegaa, naagtuna waa lamid, ilaa looga qoro Ilaah subxana wataala agtiisa runlow. Beentuna qofka waxay ku hanuunisaa faajirnimo, faajirnimadana qofka waxay ku hanuunisaa naar. Wa ina alfujaara lafii jaxiim, wa ina alfujaara lafii jaxiim. Ninkuna been buu sheegaa, naagtuna waa lamid, ilaa looga qoro Ilaah subxaana watacaala agtiisa beenaale, beenlow. Marka runta waa in la daa'imaa oo beenta la iska daayaa. Beenta waa xaaraan. Mararka qaar ay beenta iska bannaan tahay waa ay jirtaa, laakiin been oo dhan maahan. Waa markaa naftaa ku badbaadsanayso oo naftaada aad ku badbaadinaysid. Sidoo kale beenta waa macquul in la sheego, laakiin beenta sideeda waa xaaraan weeye, sal iraadna diinta kuma lahan. Beenta waxaa loogu talagalay Munaafiqa, qofka munaafiqa ah. Waayo calaamadaha lagu garto munaafiqa waxaa weeye beenta. Munaafiqa been buu sheega, run ma sheego. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmat.